Kelmadda dhagahayga ku badatay ee isbeddeldoon, bulshada waxaan u bayaaminayaa Waqooyi Bari, isbeddeldoon maaha, waa horgaldoon. Farintan u diray waxa weeye, tani maaha, waa curdun, waa la dhoodhoobaya, waa sidii ukuntii baa loo ilaalinayaa. Nin kaloo ilaalin kara ama aanu ku aamini karnaan Cabdiqaadir Reyni ma jiro. Markaan runta ka wada hadalno, isbeddeldoonka qolada doonaysa waa nimankii Nairobi 3da bilood ku fadhiyey si maamulkan loo dhaafiyo Cabdiqaadir, ictiraafkii iyo maamul goboleedkiina dib Xasan uga noqdo. Waa dhowahay, waxaan salaamayaa Raxanreeb, shaqada wacan aad bulshada u haysaan aad baan u bogaadinayaa. Bulshada Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa kelmadda isbeddeldoonka ee dhagaheenna ku fara badatay waxa weeye, anigu uma arka isbeddeldoone, waa horgaldoon. Kelmadda horgaldoon layahay weeye. Maantana waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa. Ma rabno dowlad si gaara loo leeyahay sidii dowladihii Maxamuud Saleebaankii oo kale. Waa loo siman yahay, tan Soomaaliya oo dhan baa ku dhan. Waxaannu taageersannahay in nalala yeesho maamulka oo Hawiye wax ku yeesho oo Daarood wax ku yeesho oo Soomaaliya o dhan ay ka muuqato maamul, kaasaan u aqaana. Laakiin maamul reer keliya oo Dhulbaanta layaha ka kooban ama Warsangeli ka kooban, adeer, meel layna gaadhsiin maayo. Waa in bahasha laynala yeeshaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa kelmadda dhagahayga ku badatay ee isbeddeldoon. Bulshada waxaan u bayaaminayaa Waqooyi Bari, isbeddeldoon maaha, waa horgaldoon. Cabdiqaadir Axmed oo Cali 2 sano wax ka yar ayuu ictiraafkiina ku keenay, dalkiina ku xoreeyey, hay-adihii maamulkana uu iskutashi ku dhistay isaga iyo bulshadiisu. Wax isbeddela oo laga doonaya waa nin dhaqaala doona iyo nin u socdo meel kale oo isbeddeldoonku sheegaya waa horgaldoon.
Marka adigu waxaad taabacsan tahay ama taageersan tahay madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye?
Nacam.
Sababtaad ku taageertay iyo taageerada u siisay maxay tahay?
Waxaan u siiyey Cabdiqaadir Axmed ow Cali waa ninka keliya ee ka midho dhaliyey isku dayay maamullo hore inaannu samaysanaanu isku daynay, hogaamiyaashii hore way ka fashilmeen. Ninkana waa nin wixiisa ku adag, ummadda waxeedana u dhaqaalaynaya, u haya, meel aan wax kala aadayn, gurigooda la fadhiya, qadiyaduna ay ku weyn tahay wey.
Dadka qayb waxay leeyihiin waxaa fiican muddo marka qof xilka hayaba in isbeddel uu dhaco.
Maaha.
Iyaga fariintaa u diraysaa waxay tahay?
Ayagu maaha, fariintan u diray waxa weeye, tani maaha, waa curdun, waa la dhoodhoobaya, waa sidii ukuntii baa loo ilaalinayaa. Nin kaloo ilaalin kara ama aanu ku aamini karnaan Cabdiqaadir Reyni ma jiro. Markaan runta ka wada hadalno, isbeddeldoonka qolada doonaysa waa nimankii Nairobi 3da bilood ku fadhiyey si maamulkan loo dhaafiyo Cabdiqaadir, ictiraafkii iyo maamul goboleedkiina dib Xasan uga noqdo. Marka waxa weeye, Cabdiqaadir waa nin ku adag macbi'iisa, meel aan ka jirin, bulshaduna qulubtiisa fadhiya.
Iyaga musharaxiinta kale fariintaa u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa 5tan sano caafiya Cabdiqaadir ha loo daayo. Big one bay idiin qabanaysaa. 2 sano wax ka yar buu maamulka idinku dhigay. 5 sano haddaad ugu dartaanna waa big one. Xaaladdu meel wacan bay maraysaa.
Waxaad leedahay Cabdilqaadir ha loo daayo.
Cabdiqaadir ha loo daayo, ha laga nasto. Haddaysan ayagu meel kale noo wadin, ha looga fadhiista bahasha Cabdiqaadir haddii wanaaggeeda la rabo.
Adigu laakiin waxaad leedahay dadka kale oo isbeddelka doonaya meel kale maamulka u wada.
Waaba kuu sheegay weriye, waxaan ku isbedeldoonkana aad sheegayso waxaanu iska bedelnaba ma hayno. Ninku wanaagunbuu noo sameeyey, laakiin waxaan u malaynayaa horgaldoon inay tahay kelmaddaas.